Hiraabnimadii geekiyaba waliba dabku kacay xaafad ku mid ah xaafadaha xerada qaxootiga Xagadheera. Dabkaas ku kacay xerada qaxootiga Xagadheera yabaliba usjeeshiday khasaaro badan, walibana islamarkiibna meelaha deerana baawarta dabka damyaayaan iyo baawarta caafimaadka. Haddaba dabka marka la damiyey kubacd yab waliba KGS Channel la hadlena dadkii meelaasay guri la'aan ka nagadeen, walibana hay'ado ku codsadeen inta si degdeg ah wallanka qobada.
Dabka wuxuu u dhacay si kadiisa u dhacay, waa qadar Alla weeyaan. Dabkaas cid bini aadan oo hadda gubtay oo lagu xalinaya ma jirto. Waxaa ku basbeelay meesha toddoba guri baa ku basbeeshay. Wixii dukumiinti ahaa, raashiin ahaa, gogol ahaa, toddobadaa guri waa ku basbeeleen. Waxaad naf leeyo wax ku gaareenna ma jirto, laakiin toddobadaa guri wixii hanti ah ama dukumiinti ahaa, ama shahaado ha noqoto ama kaar ha noqdo ama raashin ha noqdo ama gogol ha noqoto, wax ka baxay ma leh.
Dabka muxuu ka bilaabmay?
Dabka wax lama sheegi karo. Wuxuu ka bilowday gurigii oo gubanayo maa la arkay.
Guryaha meeqa qoysaa ku noolaa? Meeqa qof?
Toddoba guri bay ahayd, toddoba qoys bay ahayd. Toddobadaa qoys waxba kama bixin, gogoshoodii iyo raashinkoodii iyo dukumiintigoodii, hadduu manifest yahay, hadduu kaar yahay, haddii shahaado tahay. Ardadii dugsiga sare dhammaysay dukumiintigoodii waa ka aad arkaysa, waa waday oo kuwaa shahaadooyinkii wada gubtay. Wax ka baxsaday innaba ha yaraatee oo ka fakaday dadka lafihiis waa ka baxsadeen, wax bini aadana wax ku gaaray ma leh.
Waxaa ku xariisnaa wax walba oo dukumenti ah iyo wax walba oo maaragtay raashin ah ayaa ku jira. Duq waayeel oo 80 jir oo hataa jiranna waa ugu dhex jirta. Marka aniga waxaan aragnay dabkii oo arka ka baxaya un baan aragnay. Intii waxaa le duqiyaan soo qabsannay oon bannaanka soo saarnay. Wax kale oo laga bixiyey ma jiro. Shahaadooyinka ilmaha waa kuwan oo saa u gubteen, kaararkii waa ku gubteen, dharkoodii waa ku gubtay, sariirihii, wax walba wixii gurigaa ku jira wax ka cayntay ma jiraan.
Maadaama intaan hataa nin oday waayeel meeshaan ku dhiman gaaray oo 80 jir ayaa hadda laga bixiyay dabka hoostiisa. Dadkana waxaa hadda qaxootiga isu gurmado dabka iska damiyo. Marka dadkan bannaan bay jiifaan. Codsiga waxaan codsanaynaa idaacadaha iyo meel kasta waxaan ku codsanaynaa dadkaaneeto in wax loo qabto.
Dab lixaad leh ayaa ka dhacay xaafadda D2. Khasaare lixaad leh Ilaahay dadka waa ka badbaadiyey. Kolley khasaarada ma yaro. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dabkan wuu nagu soo noqday, wuu nagu soo noqday, Ilaahay inuu ma aragtay nagu soo celi mar dambe. Waa yeelaan leenahay, waxaan leenahay carruur, waxaan leenahay maaragtay maxaysan kacay, ma fahantay? Dhibkaan waa dhib aan aad ogala murugno, ma fahantay? Annagoo guriga joogno ayaa ina kafiiris waxba oo qaban waynay. Marka bahal gariirsaan ugu xirantay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annaga cid kale aan uga dacwoonayna ma Allaan u dacwoonaynaa, Ilaahay inuu maaragtay naga.
Magacayga waxaa la lahaa Mune Axmed Cadow. Guryahan gubtaa wax ku leenahay. Maanta waxaa ila yaabanin gurigayga uu gubanaayo, aan fiirsanaayo, aan wax ka qaban karin. Aabe oo ayada ii dhex jiifo, waa dhibaataysanaha aniga. Adi guriga online la arkaan, gurigaan uu ka bilowday. Marka waa masasa waxa shay waa garawaaye. Aabbuna uu ii dhex jiifaa, guriga gubanaayo ku jiraa, waa dhibaataysanaha aniga.
Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay si bini'aadanimo leh oo xushmad leh inay dadkaa u caawiyaan masaakiinta ee meeshaa ku gubtay. Ma haystaan dadkaasayto wax hanti. Waxaa hanti u ahaa kaarkaas, kaarkii raashinka shalay qaateen, maantana waa gubtay. Dadka in la caawiyaan aad uga codsanaynaa hay'adaha, haddii ay qaab nabadgelyo tahay, haddii qaab dhismo tahay, haddii qaab raashin tahay, in la caawiyaan dadka aad iyo aad uga codsanaya.
Si kastaba haatama ee markiin ka horeysay oo dabkan oo kale ku kaha xerada qaxootiga Xagadheera. Maxamed Nuur Macleedin, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Waqooyi Bari Kenya.